Assalaamu calaykum. Waxaan hubaa in aad maqashay kelmadda routine. Waxaan hubaa inaad maqashay kelmadda routine. Kelmadda routine waa kelmadda ama ereyga loogu isticmaalka badan yahay xilligan ama casrigan adduunka ah. Waxaad ogaataa, routine waxaa iskale qof walba maanta horumar gaaray adduunka iyo aakhiraba. Waxaad ogaataa dadka maanta ugu caansan, dhakhaatiirta, injineerada, siyaasiyiinta, dadka caanka ah, dadka aqniyaada ah ama qaniga ah, dhammaantood waxa ay leeyihiin waxa la dhaho routine. Adigu waxaad tidhaahdaa qof kastoo maanta wax yar oo adduun ah oo horumar gaaray waxa ka dambeeya wax la yidhaahdo routine ama sida uu u qaabeeyey routinekiisa. Haddaba maanta waxaan ku baran doonaa muuqaalkeenna waa maxay routine, sidee ayaan u samaysan karaa routine, maxaana igu hagaya routineka. Kusoo dhawaada muuqaalkeena cusub. Fadlan intaana muuqaalkeena bilaabin, isku day inaad kusoo biirto channelkeena YouTube-ka oo aad saarato subscribe. Soo dhowaada mar kale. Midkan waa Ronaldo, Cristiano Ronaldo, waa ciyaaryahan ku dhow 40 jir. Haddaba ninkan waxaa la sheegaa inuu ciyaartiisa soo bilaabay isagoo dhow iyo 10 jira, ilaa haddana kubadda waa uu dheelaa. Xitaa waxaa la sheegaa hadda wuxuu u ciyaaraa sida uu ahaa 20 jirkiis, wax maysma bedelin, xilli ciyaareedkiisa waa caadi, guulo badan buu gaadhay. Haddaba waxaa la sheegaa waxa taa u sababay waxa weeye inuu leeyahay routine ama inuu leeyahay waxa la yidhaahdo routine. Mawduuceennii kamaana bixin, waanu ku dhex jirnaa mawduucna routineka. Sidoo kale midkan waa The Rock, waa ninkii birta ahaa ama ninkii dhaga ahaa, waa masaaricayste, sidoo kalena waa actor jira filimada. Ninkan wuxuu haystaa malaayiin iyo malaayiin dollar ayuu ka sameeyaa aflaanta Hollywoodka. Haddaba ninkan sidoo kale waxa uu leeyahay routine. Waxa uu kacaa subaxii 4ta subaxnimo, waa marka salaada subax la aadaamayo. Sidoo kale ninkan waa Barack Obama, waa madaxweynihii soo maray Maraykankii hore. Sidoo kale Barack Obama waxaa la sheegaa inuu lahaa routine. Haddaba aynu imaadno waa maxay routine. Routineku waa caado aad samaysanayso oo aad ku soo celcelinaysaa maalin walba, toddobada casho aad ku soo celcelinaysid. Caadooyinkan waa caadooyin wanaagsan oo aad rabto inaad ku bedesho naftaada. Caadooyinka routineku waa caadooyin si joogta ah aad u samaynayso oo maalin walba aad soo celcelinayso. Sidoo kale diinteenna suuban, Nebiga sal Alla alay wasalam waxa uu yidhi, Ilaahay waxa uu ugu jacayl badan yahay, camalada ugu jacaylka badan yahay waxaa ka mid ah camalka yar ee la daa'imo, taasoo ku caddaynaysa in routinku ama joogtayntu ay tahayba diin. Sidoo kale waxaa la ogaaday in qofka biniaadanka uusan noolaan karin bilaa routine. Dabcan qofka hadduusan routine iyo uusan lahayn timetable ama routine, waxaa la sheegaa daraasada la sameeyey waxa weeye inuu qofku uusan noolaan karin oo uu noqonayo sida adhiga duurka ku jira. Waxaa la sheegaa qofka biniaadanka ah waxa wanaagsan inuu routine lahaado. Dadkan maanta qaniga ah ama adduunka horumarka gaaray, haddii aad weydiiso maxaa ku sababa routinekaaga, maadaama ay gaala yihiin, iyagu waxa ay dhahayaan waxa noo sababa, maxaa ku sababay guushaada dad weydiiso, maadaama ay gaala yihiin, jawaabta keliya ay ku siinayaan waxoodaba waxa weeye routine. Waxaan leenahay routine. Waxaad ogaataa routinku maaha wax jilicsan. Waxay kugu qaadanaysaa baa la sheegaa 90 casho inaad routine saxa la timaado. Haddaba bal aynu nimaadno sidee baan u samaysan karaa routine. Sani horeba usoo sheegnayba, routinku waa caadooyin adigu aad samaysanayso oo aad dhisanayso oo kaa caawinaya inaad horumar adduun iyo horumar aakhiraba gaadho. Haddaba sidaad u samaysanaysid adigaa garanaya. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad soo kacdo subaxii 4 AM ama 5ta subaxnimo, hadhowtana aadan hurdada ku noqon. Waxaad samaysanaysaa program ayaad dejinaysaa: sidee ayaan u kacaa 4ta subaxnimo, maxaa iga caawinaya? Tusaale ahaan waxaa kaa caawinaya moobilkaaga, taleefanka ayaad ku xiranaysaa ayaa la sheegaa. Hadhowtana alarmiga taleefanka ayaa ku kicinaya. Sidaa ayaad ku wadaysaa maalmo dhan, hadhowtana waad la qabsanaysaa. Routine sidaas ayaad u samaysan kartaa. Tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad bilowdo wax akhris. Waxaad samaynaysaa 15 minutes ama 15 daqiiqo ayaad every single day, maalin walba samaynaysaa in aad wax akhrido. Haddii aad 3 bilood ku wado, waad la qabsanaysaa dabcan. Haddaba routineka sidaas ayaad u samaysanaysaa.
Haddana bal aynu nimaadno sidee ayaan ugu sii hayn karaa ama sidee ayaan u joogtayn karayaa routinekayga aan samaystay. Haddaba go'aanka aduu kaa soo baxaya, 99% go'aanku waa adiga. Adiga ayaa go'aan ka gaari kara inaad sii joogtayso routinekaaga. Waxaa la sheegaa in routine ay jilicsan tahay inaad samaysataa.
Balse ay adag tahay inaad sii joogtaysaa routinekaas, maxaa yeelay adduunka waxa la isku haysto waxaa la consistency, waa joogtaynta. Waxaad bilaabaysaa wax cusub, haddana isla markiiba waa joojinaysaa. Haddaba routineka waxyaalaha kaa caawiya inaad joogtayso waxaa ka mid ah inaad maskaxdaada ka dhaadhiciso in routine la'aantii aadan noolaan karin. Sida oxygeenta aynu u qaadanoo kale aynan ugu maarmi karayn, sidaasoo kale waa inaad maskaxdaada gelisaa inaadan ka maarmi karin routinku, maadaama howlahaaga iyo mustaqbalkaaguba wuu ku xidhan yahay routinekaas. Routineka markaad saa u aaminto, waxaa ku fudaanaya inaad joogtiso, maadaama aadaad ilowdo aad ka baqisid in mustaqbalkaaga ama howlahaaga shaqo ay ku yimaadaan khalkhal ama disorder. Haddaba go'aanku adiga adaa gacantaada ku jira, gacantaada ayuu go'aan ku jiraa. Haddii aad joogtaynaysidna, adiga ayaa horumar weyn ku gaadhaya. Haddaad ka tegaysidna, adiga ayaa qaadaya mas-uuliyadda.